By February, March next year, insha Allah, waxaan rajeyneynaa markabka shidaalka qodi lahaa Soomaaliya inuu yimaado, ceelkeena la bilaabo bisha hadda soo socota, Octoobar bilowgeeda. Waxaa dalka imaan doono markab oy leedahay dowladda Turkiga oo saddex block oo ka mid a qaatay, oo ku yaallo from Mareeg oo Galmudug ka tirsan ilaa iyo Xarardheere ilaa Hobyo aaggaas ku teedsan. Runtii saa la socotaan, Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel aada u fiican oo horumar ah. Dowladnimada sideedaba laga shaqeynayo waxaa waaye, dowladdu waxay ka shaqeysaa kow, security iyo nabad inay ka shaqeyso oo dadkii nabad iyo ammaan u keento. Labo, in stabilization waxa la ay samayso oo dalkii deganaan iyo xasilooni siyaasadeed inay dalka kusoo celiso. Saddexna, wasaaradaha dalka waxay ka shaqeeyaan in shuruucda iyo regulationka ay dadka dowladda u sameeyaan iyo dadka. Sidii haddaa la sheegaya, dowladdu waa shacabka iyo dadka u shaqeeya dowladda oo iskaashaday. Marka annaga waxaan ka shaqeynaynaa, marka maadaama aan dowladdi nahay oo meeshaan dowladda u taagnahay, dowladda wakiil ka ahay, nabadgelyadii dalka aan ka shaqeynaynaa oo hay'adihii dalka qaar ka mid ah qaabilsan. Stabilizationkii, deganaashihii dalkan ka shaqeynaynaa oo waa muhiim dalka siyaasaddiisa inay deganaato, oo waa mid dowladdu maanta ay ka shaqeynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Gobolladii oo dhan iyo wax walba arkaysaan sida loo wada shaqeynayo u wanaagsan tahay. Midna waa midda kale oo shuruucdii iyo xeerarkii la sameynayo si dalkii horumar iyo barwaaqo ku gaaro. Soomaaliya 2014-tii waxaa laga sameeyey waxa la yidhaha seismic data oo shidaalka dalkeena lagu baarayo, laga bilaabo from Hobyo ilaa iyo maaragtay la geeyo Kismaayo. Wax 2D seismic data la yidhaha laga sameeyey, analyse lagu sameeyey. Dalkeena waxaa la ogaaday wax 30 bilyan ka badan oo shidaala intaas keliya inay ku jirto. Shidaalkaas ilaa muddadaas waxaa laga soo shaqeynayay sidii loo soo saari lahaa oo maaragtay dalka looga soo saari lahaa, shuruucdii lagu sameyn lahaa. Sharcigiisii waxaa la pass gareeyey sanadkii 2020-kii. Hay'addii ka shaqeyn lahayd oo regulatory bodyga ahayd oo waxaas xeerarka ilaalin lahayd waxaa la sameeyey 2020-kii. Kadib waxaan ka shaqeynay xeerkii iyo shuruucdii iyo canshuurihii iyo habkii iyo maarata PSA waxa la yidhaha production share agreement, sharciga canshuuraha beriga, waxyaabahaas oo dhan aan ka shaqeynay. Wixii markii la diyaariyey kadib waxay noqotay in heshiis la galo. Waxaan galnay ilaa haddeer 16 block oo 13 block oo ka midana badda ay tahay Soomaaliya, saddex blockna ay ka mid tahay dhulka beriga Soomaaliya. Ayaa wasaaraddeena waxay u bixisay contract ama heshiis, waxay kula gashay shirkado caalami ah oo adduunka jiro oo shisheeye. Taa marka waxay caddeynaya waxaan rabnaa in shidaalka la soo saaro oo dalkeena shidaal laga soo saaro. Bisha hadda soo socota, Oktoobar bilowgeeda, waxaa dalka imaan doono markab oy leedahay dowladda Turkiga oo saddex block oo ka mid a qaatay, oo ku yaallo from Mareeg oo Galmudug ka tirsan ilaa iyo Xarardheere ilaa Hobyo aaggaas ku teedsan ayuu wuxuu ka sameyn doonaa marka 3D waxa la yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa hal bil uu ku sameyn doonaa seismiga. Markuu sameeyo kadib ilaa 2 bilood, 3 bilood wuxuu ku akrin doonaa analyse iyo report ka soo saari doonaa. Reportka markii lasoo saaro kadibna wuxuu heli doonaa barta ceelka laga qodaayo. By February, March next year, insha Allah, waxaan rajaynaynaa markabka shidaalka qodi lahaa Soomaaliya inuu yimaado, ceelkeena la bilaabo. So marka arrintaa ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay farxad iyo libin iyo wax weyn oo marnaba aan la heli karin. Waxaan rajaynaynaa inaan Cigaal qaadan doono. Annaga haddii waa sii soconna, waa ujeedaa madaxa waa nooda caddaadee. Adinka marka dhallinyarada laydinka rabaa inaad ka faa'iidaystaan fursaddaas oo u diyaar garowdaan sidii aa qaliiji ku noqon lahaydeen oo dalka maaragtay uga faa'iidaysan lahaydeen. Marka dalka macnaha marka hadda idin dhahayo 13 block-ga badda laga bixiyey, baddeena 260 block waaye. Marka waxaa kuwa cad intii kale o dhanna waa dhiman tahay weli oo waa wax soo socda waay. Dhulka saddex block keliya laga bixiyey, saasoo kale wax 200 oo block ka badan waaye, asagana intii kale o dhan waa dhiman yihiin. So marka waxaas waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan oo shidaalka iyo fursadda sidii looga faa'iidaysan lahaa oo maaragtay loo soo saari lahaa dad xirfadaha yaqaano si fiican uga shaqeeyo. Way jiraan dhalinyaro badan oo hadda cilmiga geologiga soo bartay, laakiin weli waxaa loo baahan yahay dadka lawga yaqaano oo si fiican maarata petroleum lawga ama mining lawga iyo waxa lamidkaa ka shaqeynaya bartay. Waxaa loo baahan yahay dadka maaragtay muxuu ahaa technicalka oo engineer petroleum engineeringka oo kala duwan maaragtay soo bartay. Waxaa loo baahan yahay managementiga iyo maamulka loo baahan yahay oo petroolka iyo miningkaba ah. Extractive industrygaas oo dhan wuxuu u baahan yahay fursado badana ka bannaan.
Oo ama technical ahaan inaa u bartaan loo baahan yahay, ama loo baahan yahay inaa u bartaan, muxuu ahaa, ii sheeg, cilmi ahaan oo jaamacado u aadaan, insha Allah. Waan idinkula talinaa adinka, ama waxaa laga yaabaa qof walba adinka ka mid, saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof oo walaalihiisu kasoo tegey. Marka fursadda haddaa adiga inta joogto, asaga xagga kula tali si uu dhinaca kale uga faaidaysto. Taas haddaa ayada intaa uga baxo, waxaa la socotaan dalkeenna dhammaantiis dowladda Etoobiya waxay samaysay in, maaragtay, isku dayday dhulkeena iyo baddeena qaar ka mid a inay qaadato. Dalka Soomaaliya ilaa gumaystihii dada kasoo difaacay waa la socotaan, waqtiyo badan oo kala duwan soo maray, from Axmed Gurey laga bilaabo ilaa iyo, maaragtay, dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo toddobaatanaadkii, 77-kii. Intaas dad Soomaaliyeed aa dhulkeena difaacayay. Mar walba ogow oo dad Soomaaliyeed ay difaacayaan waa la helaya dad Soomaaliyeed oo gumaystaha ama cadowga mar walba la jiro. Ma ahayn macnaha keligiis unu soconayay oo asaga, maaragtay, keligiis imaanaya. Maamaa Soomaaliyeed waxay dhahdaa, "Faaso imaada goyseen." Geedka markuu hadlaa wuxuu dhahaa, "Faaso imaada goyseen haddii oo gobolka kugu jiro." That means mar walba haddii dad aysan jirin la shaqeynayo dadkaas, waxba ma qaadi lahayn, dalkan ma imaan lahayn. Dalka marka wuxuu u baahan yahay, dowladdu waxay ku jirtaa difaac iyo dalkan inay runtu sheegto. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdeena 100% waxay ku guuleysatay inay cadowga wiiqdo dhulkana, insha Allah waa ku wiiqi doonaa. Adinkana waxaan rajeynayaa inaa arrintaas aa ka wada qayb qaataan, bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugto oo qof walba oo Soomaaliyan uu ogaado Soomaalinimada iyo waxaan wax ku nahay jinsiga waaye, maaragtay, muxuu ahaa, oo aan halkan ku joogno. Annaga dhanna wax isugu nahay, dhammaanteenna aan wax ummaddan uga duwannahay, maaragtay, muxuu ahaa, oo mar diinta uga duwannahay ummadda, mar colorka uga duwannahay, mar Soomaalinimada uga duwannahay, waxaasoo dhan aan uga duwannahay. Marka waxaas dhan in la ilaaliyo oo waxaasoo dhan waxay u baahan tahay si saxda loo ilaaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa bahda qalin jebinaysa. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waxaa idiin rajeynaa guul. Sidii gabadha hadda ay sheegtay oo halkan taagnayd, maaragtay, masterka si u haweysanaysa u rabto, adinkana waxaa idiin rajeynaya saas oo kale hami dheer iyo, maaragtay, master inaa aadaan iyo howlahaas inaa gashaan. Marka, muxuu ahaa, runtiina waa wax aad iyo aad u fiican oo, maaragtay, 100% aad iyo aad loogu mahadiyo. Haddaay ninka xiriyaha, maarata, waa ku kaftan, wuxuu dhahay halxaasila ha looda ahaado, laakiin taas ma aqaan si u dhacaysa, insha Allah. Marka walow aniga waa halxaasilaha ku jira, laakiin haddana macnaha I don't know dadka dhan si uga suuro Soomaaliya, ma aqaan si uga suuroobayso. Marka laakiin waxaa waaye, muxuu ahaa, insha Allah qof walba wuxuu Ilaahay u calfaa ha helo. Dadka ha la badiyo. Soomaali 15 milyan waa, we need inaan, maaragtay, 50 million iyo ka badan inaan noqono, haddii la yidhahdo, next 20 years. Aad aa umahadsantiin, haddii la yidhahdo.